Madaxweynaha Laftagareen oo ah madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed oo runtii shalay kasoo oo shalay runtii usoo idlaaday asaga iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya madashigii wadatashiga qaran ayaa weli ku sugan magaalada Muqdisho, asagoo maanta kulamo muhiim ah ula qaatay safiirada ka shaqeeya Soomaaliya oo runtii gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeedna ay ka dhexeyso wada shaqeyn xoogan. Ugu horeyn wuxuu kulan la qaatay safiirka Jena oo runtii madaxweynuhu ay ka wada hadleen xoojinta iyo iskaashiga dhinaca waxbarashada iyo sidoo kale caafimaadka. Waxaana la isku afgartay in dowladda Jena ay runtii ay naga kaalmeyn doonto arrimahaasoo idil. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wuxuu sidoo kale uu kulan muhiim ah ula qaatay safiirka dowladda Talyaaniga, Mudane Alberto, oo runtii ay ka wada hadleen xoojinta iyo xiriirka iskaashiga dhinaca amniga, dhaqaalaha iyo sidoo kale horumarada socda ee deegaanada Koonfur Galbeed. Runtii dhinaca safaaradda Talyaaniga waxay noo ballan qaadeen in dhanka amniga oo runtii kooxda khawaariijka aan kula jirno la dagaalanka argagixisada in runtii ay kaalin mug leh ay ka geysan doonaan sidii loogu xoreyn lahaana loogu adkaan lahaa deegaanada ay kaga harsan yihiin dhulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wuxuu kulan muhiim ah ula qaatay ku-xigeenka xogayaha wakiilka Qaramada Midoobay qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Marwa Anita Kiki, iyadoo laga wada hadlay sidii loo horumarin lahaa loona dardargelin lahaa wada shaqeynta ka dhexeysa UN-ka iyo sidoo kale dowladda Koonfur Galbeed, sidii wasaaradaha dowladda Koonfur Galbeed ay kaga caawin lahaayeen horumarada mashaariicda socoto, sidoo kalena ay kaalin mugle ay ka qaadan lahaayeen dhanka amniga oo runtii la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab runtii meel wanaagsan hadda maraya dhulka Koonfur Galbeed inta ay kaga harsan yihiin naga caawin doonaan runtii la dagaalanka in lasoo afjaro kooxdan khawaariijka ee kaga harsan dhulka Koonfur Galbeed. Waxay safiiraddu iyadana bogaadisay shaqada wanaagsan ee madaxweyne Cabdicasiis intuu xilka u hayay uu dhulka Koonfur Galbeed ka fuliyey. Runtii deegaanada Koonfur Galbeed mashaariicda horumarineed oo hormuud u ahaa madaxweyne Cabdicasiis ayay runtii ku tilmaamtay in uu ku yimid dhabar adeeg iyo fikradiisii wanaagsaneed iyo kaalintiisii wanaagsaneed ee hogaamineed ayay ku ammaaneen. Wuxuu madaxweynaha uu ay ka ballan qaadeen in ay sii dardargelin doonaan caawinaada ee runtii ay kaga geysanayaan dhinaca Koonfur Galbeed. Waa mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.